Ku dayashada indhaha la'. Waxaa la soo tebiyaa in nin beeraley ahi uu lahaa laba dameer. Markaasuu maalin go'aansaday inuu ganacsi u ambabaxo. Dameerihiina mid ahaan ayuu milix ku rartay, kii kalena waxa uu ku raray saabaan ama weel iyo dheryo. Kadibna inta uu hoggaanka isu suray ayuu dhanka suuqa u kaxeeyey. Markii uu jidka ku kala badnaa ayuu dameerkii milixda siday daalay, oo mugga milixda uu siday ayaa in badan ka cuslayd mugga rarka dheryaha iyo sabaanka ah ee dameerka kale, oo wayba kala dheeraynayeen. Kolkii uu dameerkaas milixda siday sida ba'an u daalay ee kulaylka uu dareemay, ayuu go'aansaday inuu quuso berked ku dhinac taalay marinkooda, bal in uu qaboobo oo uu rarku u fududaado. Markii uu berkedda ka soo baxay ayuu dareemay firfircooni iyo fudayd dheeri ah, ileen milixdii ayaa milantaye. Markaasuu si baraare leh u tallaabsaday. Dameerkii kale ayaa isaguna is yidhi, aad sidiisa wada tamar iyo firfircooni noqotide, berkedda muquur. Haddii uu biyaha dhex galayna dheryihii ayaa ku buuxsamay, isaga oo tallaabo qaadi kari la'na wuu ka soo baxay. Culayskii saarnaana inuu araxda ka jabo ayuuba ka baqay, oo dheryihii oo ay biyo tif iyo miriq ka yihiin ama ka buuxaan ayuu la duldulaamay. Casharka koowaad: Milixda iyo dheryaha saaran araxda dameeradu waa sida dhibaatada iyo howlaha kala daran ee aadmiga haysta. Dadka ayaana ka mudan oo ka maqaam sarreeya dameeraha, ee qodobkan tusaale ayuunbaa loo soo qaatay oo micnaha hiigsiga iyo ujeedka laga leeyahay ayuu si dhammaystiran u buuxinayaa. Tusaalayaashuna muuqaal guud ayay sawiraan oo meel dhow iyo is ekaysiin kuma meeraystaan. Qof kasta oo aadame ahi waxa uu leeyahay dhibaato culaysisa iyo arrin kaar ku haya oo uu la nool yahay. Qaarkeen ayaa dhibaatada haysata araxdooda iileen oo aan la dhaqaaqi karayn, kuwa kalena maba dareensana oo isma dareensiiyaan ee noloshooda ayay si dabiici ah u wataan. Riyada uu midkeen leeyahay laga yaabaa inay noqoto waaqic uu qof kale ku nool yahay, se aanu kaas la nooli dhaadaynin. In kabo la xirtaa waa riyada ilmo kasta oo cagaagan ama cagacad, se cagacadaantaas lafteedu waa riyada qof kasta oo curyaan ahaa ama lugihiisa waayay. Mutula yar oo uu gabaadsadaa waa riyada qof kasta oo darbiyada iyo bannaanada u hoyda. Ka mutulahaas haystana waxa uu ku riyoonayaa guri weyn inuu helo, ka guriga weyn haystaana waxa uu sii eegayaa ka filooyinka iyo saraha leh iyo hantida uu haysto. Ka saraha lihina waxa uu eegayaa caafimaadka uu ku daanshoonayo ka mutulaha deggani. Nolosha ayaa sidaas ah oo aan dhammaystirmin. Wax kastoo lagu siiyeyna wax lagaa qadiyey ayaa ka dambeeya. In aad marba jaleecdo waxa ay dadka kale haystaan waxa ay kaa xumaynayaan ku dekeynta waxa aad gacanta ku haysato ee laguu hibeeyey. Laakiin uguma jeedno in si kasta oo aynu nahay iyo waaqic kasta oo aynu nahayba inta aynu ku qanacno aynu dhex fadhino, ee waa inaynu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulnaa sidii aynu dhibaheena inoo gaarka ahi u xalin lahayn. Casharka labaad: Iska jir ku dayashada indhaha la'. Haddii ay dhakhtaradu bukaanka oo dhan hal dawo wada siin lahaayeen, way wada dhiman lahaayeen. Dawada qof la siinayaa waxa suuro ah qof kale inay sun u tahay. Cuntada uu qof quudanayaa waxa suuro ah in qof kale oo xasaasiyad ku leh geeridiisa sababto. Haddii uu qof dhibaatooyinkiisa lacag ku xalliyo, ma muujinayso dhibaato kastaba inay hantidu maaraynayso. Haddii uu qof dhibaatadiisa xoog iyo muquunin ku xalliyo, micnaheedu ma aha in awood dhibaato kastaba lagu maarayn karo. Haddii uu qof dhibaatooyinkiisa furiin ku xalliyo, ma muujinayso in furiinku uu dhib walba maare iyo daawo u yahay. Ma jirto daawo sixir ah oo dhib iyo kadeed walba xal iyo maare u ahi. Ee inta aadan xalalka dadka kale ay arrimahooda ku maareynayaan daba gurin ee aadan kaga dayan, iska hubso horta inaad adiga iyo ciddaasi isku dhibaato iyo dhibtood tihiin. Casharka saddexaad: Ka hor inta aadan go'aansan inaad dhibaato xalliso, iska hubi horta maarayntaasi inay dhibaato kale oo ugub gondaha ama cagaha kuu gelinayaan, dhib labaadna aanay hordhac u noqonayn. Qofka guurkiisa labaad u mara isla caqliyaddii iyo qaabkii uu guurkiisa koowaad ee ka xumaaday u maray, waxa uu guurkiisan labaadna ku dambeynayaa halkii uu ku dambeeyey guurkiisii koowaad. Furiinku waa suure inuu hal dhibaato xal u noqdo, se waxa iyaduna suuro ah inuu dhibaatooyin badan horseed iyo sees ay ku unkamaan u noqdo. Ha noqonin istoocsade ama anaani dadka kale ku danaysta oo tiisa uun ka fikira marka uu dhib maaraynayo, si uu isagu u raaxaysto kadeedkana uu cidaha kale ugu dhaafo. Waxaa jira waxa aadmiga kaala dhexeeya oo magaciisa la yidhaahdo wada noolaansho. Mararka qaar in dhibta loo dulqaato oo sida ay tahay loola noolaado ayaa ah xalka ugu habboon ee lagu maarayn karo, oo dhibaatada qaarkood ayay maarayntoodu in badan ka waxyeelo iyo u dadaal badan tahay dhibta lafteeda. Ee isku day inaad dadkane si ku habboon ula dhaqanto, dhibtaadana aad si ku habboon u maarayso, haddii aadan awoodinna aad ula noolaato.
Casharka afraad: Ha u cabanin qof aadan u tuhmaynin inaad agtiisa xal ka helayso. Cabashadu caajisnimo iyo cagajiid ayay inoo horseedaaye. Guryaheena waa sirteena, oo ceebaalka iyo arrimaha gurigaaga ha baahinin. Cid waliba dhibaato ayay la nooshahay. Ee dadka qaarkood in aanay cabanaynin ma muujinayso inay xaalad wanaagsan ku jiraan. Dad badan ayaa qaniina dhaawacooda si ay u sii noolaadaan. Qof bukaan ah ayaa aaday dhakhtar. Markii shaybaarro badan la mariyay ayuu ku yidhi dhakhtarkii, "Waxba kuma hayaan, waxana aan u badinayaa in xanuunkaagu uu yahay mid nafsi ah, ee isku day inaad samayso waxyaabo kugu cusub oo aadan hore u fali jirin. Iska farxi. Waxa aan maqlay in magaaladaada uu joogo majaajiliste ay dadka ka soo daataan kuraasta qosol dartii. Waxa aan kugula talinayaa inaad aaddo dhankaas oo aad soo faakihaysato. Werwerka kuugu weyn iyo tabashadu markaas way kaa tegayaan." Bukaankii ayaa dhakhtarkii ku eegay laba indhood oo ay ilmo ka burqanayso, markaasuu ku yidhi, "Mudane, majaajilistahaasiba waa aniga." In badan oo dadka ahi waa sida majaajilistahaas oo kale, oo inta ay dhibaatadooda dabada ka tuuraan ayay dadka iyo nolosha usoo dhexgalayaan sidii in aanay wax dhibaato ahba haysan. Maxaynu dadka kale ugu cadaadinaynaa inay dhibaatooyinkeena inala qaybsadaan oo inala dareemaan? Ma huraan ma aha inaynu noqono majaajilistayaal dadka ka farxiya, se yaa yidhi waa ma huraan inaynu murugo iyo walbahaar dhex muquursanaa goor iyo ayaanba?